Tarbiyadda diintu waa tarbiyadaan caadi ahayn. Waa qaabka quraatee aadamuhu uu ku toosi karo aakhiraba intaan la gaadhin ifka. Qalbigii Allihii ogaa ayaa kula hadli oo kule sidaa iyo sidaa yeel, sidaana ha yeelin, macal qalbigaaga sidaa ha u qasdin. Ogow inuu Ilaahay qalbigaaga og yahay, isjir. Waa qaabka quraatee lagu gaargarayn karo, lagu hagi karo, lagu hagaajin karo aadam. 100 kamaradood bay reer galbeedkii meeradii ku sameeyeen. Sheekhayaal shalay idinka sheekeynayay, Doctor Maxamed Raatib Annabulsi, baa wuxuu ka sheekeeyey wadamadaa reer galbeedka ka mida buuri ayaa saacad, waa one hour, one hour ayaa laydhkii tegey buuri. Saacaddii ay korontadu tagtay inta xagtooye ee dhacday, inta meheradood ee la xaday, tiradii buu sheegaya, ma xasuustee, waxaan cadad iyo xisaab lahayn bay noqdeen. Garoon nin walo supermarket ku jiray ama xafiis joogay wuxuu halkaa gashan karayo iyo wuxuu handbag-ga ku ridi karayo dhab uu buuri. Waxay gacantaydu ku soo dhacday, waxay gacantaydu taabataba, because of the kamarad uun baa lagu tarbiyadee. Qalbiyaa ka dhisay de ma qalbi bay hayaan? Lakiin inagu maxaan haynaa? Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruu. Way dhaaftay. Caalimu siri wa akhfaa Ilahay inuu yahay baa laynoo sheegay. Caliimun bidaati suduur inuu yahay baa laynoo sheegay. Waxa dadka ka qarsoon eed samaynaysa eed ku hadli iska dhaafe, waxa uurkaaga ku jira ayuu Ilaahay og yahay. Isjir baa lagu yidhi, macal qalbigaaga gaargareeyoo ilaali baa lagu leeyay. Waa tarbiyadda qudhaatee aadama uu ku hagaagi kara baan ku dhintay. Waclamuu ogaa, yani dastuur aan ka Rabbi ahaynoo lagu toosi ma jirto. Waclamuu ogow, waclamuu ogaada ana Allaha alaweyne yaclamu inuu ogyahay maa shay fii anfusikum nafihiina ku sugan, faxdaruuhu, iska jira, ka digtoonaada ciqaabkiisa, iska ilaaliya inuu idin qabto, wuu idin og yahay Ilaahay jala jalaaluhu. Waclamuu ogaada ana Allaha alaweyne darajo la gaadho oo awliyanimo oo ka sarraysa darajada ixsaanka la ma jirto. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Almuraaqaba culimada tasawufka ayay ka macneeyaan. Almuraaqaba waxa weeye mar walba inaad qalbiga ku hayso waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Mar walba inaad ogtahay inuu Ilaahay ku ogyahay. Inagu waan ognahay, laakiin khaflad baa inagu dhacaysa, leanna macsiyada qofku muu sameeyeen hadduu at that time kolkan uu macsiyada doonahayo uu xasuusan yahay oo qalbigiisa ay ku xaadirsan tahay inuu Allaweyne og yahay, uu arkayo. Haddii intaasi qalbigeena ku jirto, macsiyo kuma inaan dhacnayn. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Nabigu wuxuuhi sala Allahu alay wasalam, qofka wax zinaysanahayaay zino ma zinaysto isagoo mu'mina, ka waxadayaana wax ma xado isagoo mu'mina. Yacni daqiiqadaa uu waxadaya ama uu sinaysanaya mu'min saxa ma aha, lanna hadduu daqiiqadaa caqiidadiisii uu aaminsanayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku ciqaabi kara ahayd uu uurka ku hayo, uu intaasi saxa caqiidadiisu ay u tahay, hadda kumuu dhiceen dembigan, kumuu dhiceen. Ka wax walba waxa u asal ah caqiidada aad aaminsan.